Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuunba. Kulli nafsati daaqat ilmowt. Waxaan halkan anigoo ah Cabdiraxmaan Buurdhaab, ahna kana mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan tacsi jiraanyale halkan uga dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuum madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatu firdowse ugu deeqo, samir iyo iimaano ka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa xaaskiisa, marwadii qaranka Aamina Waris, ee carruurtiisa. Waa lagu kala horreynayaae, cidnana dunidan baaqi ku noqon mayso. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyaan leeyahay. Waxaan arkayay baraha bulshada qoladii Dhulbahantee aadka imaankoodu daciifka u ahaayoo habaaraya. War meyd wax lagu hadlo maaha. Qof meyda inaad wax ka sheegtaa shareecaduna ma bannayn, dhaqan Soomaalina ma bannayn, cultureka bini'aadankuna ma bannayn. Qof bini'aadanoo meyda xataa hadduu cadowgaaga yahay, waxaa xaq ugu leeyahay haddaad dul joogto cadowgaaga yahay, waa inaad maydho, kafanto, aasto. Qof meyda wax qofka wax ka sheega waa qof damiir laawaa. Intaas saan kusoo gabagabaynayaa clipkaygan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.